Dalka Soomaaliya qolo walba xaqa ay ku leedahay inay ka hesho ayuu dalkaana ku xasili karaa. Waan soo dhaweyneynaa, ka xildhibaan ahaan waan soo dhaweyneynaa baarlamaanka Soomaaliya siday ugu dhiiradeen inay matalaad siiyaan. Weli maqaamkii looma hayo, laakiin inay matalaad un siiyaan inuu aqalka sare ku yeesho. Waxaan arkaynay shalay iyo maanta saaxiibo badan oo saaxiibadeeya oo xildhibaano state-yada waxa waa dariska nala ah oo aad u dhaliilaya arrintaas, khaasatan deegaanka iyo degmada aan kasoo jeedno iyo mas-uuliyiinta matalaysana aad u garaafeynaya arkaynay. Waa nasiib daro runtii in dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay state-yada in lagu wada kaabo oo gobolka Banaadir laga aruurinayo inay waxa waaye mashaariic horumarineed ayaga loogu sameeyo, haddana ay ka ilaaliyaan inay matalaad yeelato. Aaday nasiib darro u tahay. Waxa igu soo dhacay nin odayahoo ayaan dhacaan la sheekaysta, wuxuu iga sheekeeyey qisa aan aad ula yaabo. Waa ku khatimaya haddii ilaa yidhaahdo. Wuxuu ii sheegay guri laba nin iskula nool yihiin oo ay degan yihiin habeen tuugu soo dhacay. Tuugaa soo galay, guriguu soo galay. Labada nin, ninkii guriga lahayna waa jiifaa, ninkii kaloo saaxiibkiisa waa soo jeedaa. Tuugii wuxuu bilaabay alaab, waa laba nooc iskaa bulaa guriga nool, alaab yar guriga taallay, shuuc shuuc yar u yaallay iyo saliidii uu rabaa inuu aruursado. Jeebna ma qaadi kara moogta. Shaatiguu soo qaatay, dhulka u dhigtay, wuxuu rabaa inuu alaabta ku gurbiyo. Ninkii soo jeeday waa kacay, shaatigii uu qabtay, waa laalaabay, wuu barkan, waana mugda qolka. Ninkii alaabtii u baaray, shaatigii wuxuu xaguu aaday? Ma socda shaatigii, ma lagu yeeshay? Dhulkii uu taataabtay. Ninkii hurdaaya waa kac marka shanqarta u daray, wuxuu war hebelow, guriga matuugaa soo gal. Ninkii soo jeeda saaxiibkiisa weydiiyey moogta, shaatigiina saaxiibkiisa barkasuro maye, tuug sooma gelin guriga, seexo. Tuugii markuu ogaaday in xaaladda xunta, wuxuu dhimayo, tuug hadduusan guriga soo gelin, shaatigii aan meeshaan dhigtay yaa qaatay? Waa shaatigii uu rabay inuu alaabta islaameed ku xada moogta, oo shaatigaygii haddaad guriga tuug ku jirin, guri islaameed ku jira, alaab islaameed oo xadaa. Haddana wuxuu leeyahay shaatigii dayn u haystaa, dadkii uu dayn u haystaa. Wuxuu leeyahay haddaan tuug waddanka soo gelin, aniga shaatigii yaa qaatay? Uu taagan yahay. Aniga waxaan arkaa walaalay saaxiibadii xildhibaanada Puntland oo qaylinaya, ayagoo lagu korinayo wixii ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ka soo baxaya, inay maanta dhahaan gobolka Banaadir matalaad ma laha. Waxaan u arkaa waxa waaye haddaan guriga tuug soo gelin, shaatigii meesha anaa dhigtay yaa qaataan arkaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibka guddoomiye ku-xigeenka.